Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, danjiraha dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, madaxda iyo mataliyaasha ka socda ciidamada xoogga Turkiga, saraakiisha ciidamada halkaa nala joogto, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay waalidiinta iyo saraakiisha ugu horeeyaan, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad Ilaahay ah inaan maanta u wada joogno qalinjebinta dufcaddii shanaad ee ka qalinjebiso kulliyadda ciidanka Turksom. Marka koowaad, waxaan farxadda, reynreynta iyo damaashaadka la wadaagayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qalinjebinaya, waalidiintooda, macallimiintoodii iyo maamulka kulliyadda oo wakhti dheer u soo dhabar adeegay inaan soo gaarno meesha aan maanta joogno. Qiimaha ay maanta qarannimada ugu fadhiyaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qalinjebinayo waxaa garan kara oo keliya qofkii u dhugunduleelo, xog ogaalna u ah baahida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qabo inuu helo dhiig cusub oo ku soo biiro hoggaaminta howlaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa nagu soo wajahan maalmo adag oo aan dhexda u xiran doono inaan dalka ka sifayno argixisada dhiigmiiratada ah ee noqotay caqabadda ugu weyn ee dowladnimada haysato. Waxaa nagu soo wajahan maalmo taariikhdu qori doonto, raggana kala saari doonto, oo si dhab ah loo fara saari doono argixisada iyo argixiskaalgaalka. Fursadda aad maanta hesheen ma aysan helin saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno badan oo idinka horreeyey. Waxaad nasiib u yeelateen inaad heshaan aqoon tayo leh oo wax weyn ka tari doonto waxqabadkiina mustaqbalka. Waxaad rajo u tihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee argixisadu caburinayso. Waxaad badbaado u tihiin diinka Islaamka ee argixisadu ku been abuuranayso. Waxaad hormuud u tihiin halgan qaran oo dib u xoreen dhammaystiran dalka loogu samayn doono. Waxaa mahad gaara le Alle ka sokow walaalaha Turkiga iyo madaxdooda, gaar ahaan madaxweynahooda halyeyga ah ee Rajab Tayib Erdogan, oo u guntaday sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ciidan hanan kara amniga qaranka Soomaaliya. Gacanta uu Turkigu ka geysto iyo hiilka qaran ee uu sida hagar la'aanta ula garab taagan yahay Soomaaliya waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay walaaltinimada iyo gacaltooyada ay Turkiga iyo madaxdooda u qabaan Soomaaliya. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyana waxay mar walba dareensanaan doonaan, abaal weynna weligood u hayn doonaan walaalaha Turkiga. Sidoo kale, waxaan hambalyo gaara halkaan ugu dirayaa mudane madaxweyne.